Joogtada ee golaha wakiilada yeedhmada inoo yeedheen iyo sida qiimaha leh ee xikmadda badan leh ee lexejeclada qarannimadu ku jirta leh ee aanu isu xog wareysanay waayaha iyo duruufaha ku xeeran wasaaraddan garwadeenka ka ahay aniga iyo wasiiru dowluhu. Runtii waxyaalo badan baanu ka wada hadalay oo wasaaradda ku taxalluqa shaqadeeda, madaarada, howlaha hawada sare ee Somaliland iyo dabcan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya hawada sare, arrimaha mustaqbalka dhow soo socda ee ay ku tala jirto xukuumaddu ee ay doonayso inay wax kaga qabato inaynu la macaamilo adduunka oo aynu noqonno dal furan. Waxyaalahaasoo dhan baanu ka wada hadalay. Runtii faham wanaagsan baanaanu ka gaadhnay oo runtii xog waraysin ah, waa xog waraysi uun. Waanan uga mahad celinaya runtii sida qiimaha leh, milgaha leh ee halkan aanu aqoonta ku dheehnayd ee aanu isu xogogaal waraysanay. Waana ku mahadsan yihiin runtii, waana soo dhaweynaya runtii. Annaga xikmadda ka dambeysay runtii horta wasaaradda arrimaha gudaha baasaboorka oo hoostag ah. Waxa aniga soo geliyey waxa weeye maadaama madaaradu halka laga baxee laga soo golo ay tahay iyo waayo aragnimo aanu ka dhaxlay duruuftii hore xajka. Duruuftii hore xajka waxaan ogaa wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde go'aan buu ka soo saaray uu leeyahay baasaboorka laguma dhoofi karo totally, gebi ahaantiisaba laguma dhoofi karo. 300 oo xujaaj ahoo iyo 10 baa aniga la magacaabay. Maalintii la magacaabay 3 cishaan oon joogno xilkaba lamaan wareegin ayaa layla soo hadlo. Waxa la yidhi 300 oo xaajiyo xajka tegaya ayaa lagu ku xaniban madaarkii. Waxa loo xanibay waa maxay baan ku waxa la yidhi waxa loo xanibay baasaboorkii Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha mamnuucday ayay sitaan. Waxaan isweydiiyey, war nin Ilaahay u tagayo, Ilaahay doonayo inuu Ilaahay yidhi waanu xajayaa, haddaad tiraa tegi maysid oo Ilaahay u tegi maysid oo xajkiisii tegi maysid, dee inkaar baa ka dhacaysa. Runtii madaxweynahaanu la tashanay oo Ceerigaabo wafdi ku mariyay markaa isaga Allaha ka abaalmariye go'aan qaatay oo yidhi ha loo fasaxo si ku meel gaadha. Duruuftii oo taagan baanu aragnay xajkii kale iyo cimradii kale inay soo gelayso. Had iyo jeer Somaliland waxaa inoo dhaqanaa kama sii tabaabushaysanna, waxa markay dubuhu inagu dhacaan baynu yaacyaacnaa. Markaa waxaan isnidhi war intii beritayda ku dhici lahayd ee xajka kale idinku soo geli lahaa iyo cimrada kale ee dabeedna inkaar idinku kala dhici idinkii iyo xujaajtii iyo culimadii, waxu sii yar fududeeyo wixii hore ee January ka horreeyey dadkii qaatayna waxaad tidhaahdaan meesha kasta ha lagu sameeyo, maca halkan ha lagu sameeye, waa fasax. Starting laga bilaabo January-na war ciddii qaadanaysaay dalka gudihiisa laguma qaadan karo. Sababtuna waxa weeye dee qaran jiraynu nahay.